Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamaya asxaabta channelka ku xiran. Awoodda dhalinyaranimada, qofka markuu dhalinyaro yahay, awood badan baa ku jirta, awood dhinac waxqabasho iyo awood caqli ah labadaba, maadaama uu wax walba cusub yahay. Nicmada dhalinyaranimada iyo faa'iidada ay leedahay waxaa dareemi kara keliya dadka dhinac u batay ee waaweynaaday ee odayaasha ah. Nin odayaan maalin weydiiyey, 80 sano jira, khibraddaada ugu badan ee laba eray igu soo koobi karto maxay tahay? Markaasaa wuxuu yidhi, wuxuu igu dhahay ninkaasi, haddaan adiga kula ekaan lahaa, dabcan waa dhowr adiga 5 sano ka hor taqriiban, haddaan adiga kula ekaan lahaa oo da'daada aan ahaan lahaa, waxyaabo badan oo isoo dhaafay baan yaan dib u samayn lahaa haddii la ii celin lahaa hadda oo da'da adiga aad tahay, saasuu isaga leeyahay. Markaas waa 5 sano ka hor qiyaastii. Waxyaabo badan oo kasoo gudbay oon soo dhaafay oo waqtigu ii saamixi waayey ama dhallinyaranimo ay i dhaafisay baan samayn lahaa. Dabcan dhallinyaranimadu waa nicma. Cumriga Ilaahi subxaana wa tacaala uu qofka siiyo waxaa weeyaan nicmo weeyaan. Qur-aanka Suuratu Faatir inay taan u malaynaya, awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar. Dadka kuwa ehlu naarka maalinta markii la geeyo naarta, markii la geeyo, Ilahi wuxuu leeyahay: soomaanan idin cimri siinin, cimri aad wax ku kala garataan, cimri aad wax ku xasuusataan, waqti aad wax ku qabataan oo cibaadaadka Ilaahay iyo taacaadka iyo aad ku samaysaan, soomaana idin soo siinin. Cimriga ahmiyaddiisa ayaad ka dareemaysaa meeshaas. Waxaa kaleeto oo meesha ku jirta marka nicmadaasi ninka dhalinyarada uu haysto, inuu fresh yahay, inuu cusub yahay, inuu dhihniyan maskaxdiisii ay cusub tahay, inuu jirkiisii uu cusub yahay, wax waliba inay cusub yihiin. Waxaa garab socda niqma, waxaa garab socda dhibaatooyin oo ah ninka dhalinyarada caqliyan ma isku filna, fudaydka waa badan yahay, tashi badan ma jiro. Waxa weeyaan waa nin uu haysta awoodda uu haysta darteed wax waliba ismoodaya inuu isaga qaban karo. Mana aha sidaas. Marka aad dhalinyarada tahay, waxa ugu badan aad u baahan tahay waa talo. Waxa ugu badan aad u baahan tahay waa talo, inaad talada dhegaysato oo aad aad u badiso tashiga. In badanoo ka mid a dhalinyarada ma la haleeshiiyo, oo waxaaba laga yaabaaba amaba adigii oo taladiiba diyaar u ah oo raba inaad weydo qofkii saxda ahaa ee talada ku siin lahaa, ama adiga oo haysta dadkii kula talin lahaa, oo dabcan waalid wanaagsan, environment iyo beo wanaagsan, dad fara badan oo saaxiibo ah oo badan oo wanaagsan oo kula talin kara adigoo haysta, haddana inuu Ilaahay inuu ku waafajinin in taladii rasmigeeda aad qaadato. Gaar ahaan dad ku dhaha: "Warniyo waxbaro, warniyo waqtigaada ka faa'iidayso, warniyo jaamacad dhigo, warniyo kitaab hebel akhri." Ma fahamtid micnaha? Dad sidaa ku dhaha waxaa laga yaabaa adiga oo heli kara oo haysta in aadan dhegaysan. Dadka qaarna, dhalinyarada qaarna maba helaanba dadka wanaagsan ee noocaas dadka wax ugu sheegaya, waxay u badantay inaysan helin. Ninka marka dhalinyarada ah labadaas wuxuu u dhexeeyaa, labadaas arrimood buu u dhexeeyaa: nicmadii cimrigii freshka ahaa iyo isagii oo cusub, iyo dhinaca kaleeto mashaakisha garab socda. See marka looga badbaadi karaa? Waxaa looga badbaadi karaa ninka dhalinyarada ah in uu ku dhex jiro mar walbo saaxiibo wanaagsan. Saaxiibadu waa waxyaabaha ugu badan ee dadka jiita, waa waxyaabaha ugu badan ee ninka dhalinyarada ah caqligiisa saameeya. Haddii aad leedahay saaxiibo waxa ay ka sheekeynayaan keliya uu yahay maanta waxay waddada ku soo arkeen. Dadka laba weeyaan: dadka qaarna waxay ka sheekeeyaan axdaasta iyo waxyaabaha dhaca iyo waxyaabaha ay waddooyinka kusoo arkeen iyo maanta dadkay la soo kulmeen. Dadka qaarna afkaar bay ka sheekeeyaan iyo idea iyo sida loo horumaraa, sida loo horumara, iyo kitaab hebel baan soo akhriyey, waxaa ku jira afkaar noocaasa, Waxaasay ka sheekeeyaan. Dadku marka waa kala duwan yihiin. Kuwee marka kuu fiican adiga inaad raadiso ood la sheekaysato? Kuwa dambaa kuu fiican, kuwa dambe ee afkaarta ka sheekeynaya, ideada ka sheekeynaya, horumarka ka sheekeynaya, buug lasoo akhriyey iyo kitaab la akhriyey ka sheekeynaya, mas'ale diini ah ka sheekeynaya, jaamacad heblaan uu hebel ka soo baxay, jaamacad heblaa, jaamacad hebla ka fiican, jaamacaddaasi facultygaas noocaas oo kaleeta a lagu dhigaa, taasi waxaa ma lahan. Dadka waxaa ka sheekeynaya kuwaasaa ku anfacaya adiga. Kuwa waqtigaada ugu badan geli. Haddaad aragto nin markuu kula fadhiyo ka sheekeynaya buug baan hadda ka hor akhriyey iyo hadalkiisa oo dhan uu ku jiro erayo noocaas oo kale ah, ninkaasi gacanta ku dhig, yuusa kaa fakanin, yuusa kaa fakanin. Ninkaasi wuu ku anfacaya, noloshaadu anfacaya, mustaqbalkaadu anfacaya. Adigana waxaa lagaa rabaa inta wanaagsane uu leeyahay qofkaasi inaad kaga dayato. Dabcan qofku ma wada wanaagsana oo 100% ma ah, wax dhammaystiran ma jiro, laakiin inta wanaagsana uu leeyahay qofka inaad ka qaadato. Dabcan dhalinyarada marka aan leeyahay dhalinyarada, rag iyo dumarba waan la hadlaya, dadka ageka dhalinyaranimada ku jira ee fursadda maanta noocaasi haysta, 15-ka wixii ka weyn, 30-kana ka hooseeya, ya waa fursad. Fursad waxaa weeyaan qofka aan soo marayn. Dhinaca kaleeto, waxyaabaha faraha badan ee dhalinyarada jiita ay ka mid tahay hiwaayaadka ama waxyaabaha hobbieska ama favorite-ka, waxyaabaha hobbiga ee qofka uu jecel yahay, hadday kubad tahay la daawado iyo waxyaabaha inta badan lagu mashquulo, waxay ka mid yihiin waxyaabaha ninka dhalinyarada ah maskixiyan dila. Hiwaaye inaad leedahay oo waxaad jeceshahay aad leedahay oo waxaad jeceshahay aad samaynayso, wax aad jeceshahay aad inay way fiican tahay, laakiin inay waqtigaada oo dhan wada qaadato maaha. Waa in ninka dhalinyarada uu ahaado insaan jiddi ah, qof serious ah waa inuu ahaado. Qof serious ah waxaan ka wadaa qof focuska iyo tarkiiska saara waxyaabaha anfacaya isaga. Cimriga wuu soconayaa, maalinba maalinta ka dambeysa waxa weeyaan waa cimrigaadii shalay saad ahayd maanta ma tihid, berri ma noqon doontid. Adiga laftirkaa isbeddel baa kugu dhacaya yowm bacda yowm, maalinba maalinta ka dambeysa garaadkaada iyo kobacaada maskaxda wuu kordhayaa oo meesha shalay aad taagneyd ma joogaysid. Dhalinyaradu waxay ka mid yihiin ummad. Ummad waa dhalinyaradeeda. Ummadda hadday dhalinyaradu ka dhimato, ummaddaasi ma horumarto, meelna ma gaadho. Innaga Soomaalida hadda waxyaabaha aadka iyo aadka dowladnimada Soomaaliya u ragaadiyay waxaa ka mid ah, ay ka mid tahay dhalinyarada oo aan haysan wax barnaamij ah loo sameeyey aanan jirin. Dabcan taasna iyagu saamey, iyagu eed kuma lahane, madaxda eed ku leh. Madaxda u sameyn waayo dhalinyarada mashruuc iyo barnaamij jiheeya oo ay ku mashquulaan u sameyn waayo. Maxaa lagaa rabaa marka aad nin dhalinyaro aad tahay? Subaxii markaad soo kacdo, waqtigaada waa in uu timetable, jadwal waa inuu leeyahay. Haddaad wax akhrinayso, haddaad exercise samaynayso, haddaad waxbarasho ku jirto, haddaad asxaab saaxiib la qaxweynayso, waqtigaada waa in uu waqti kuu xisaabsan waa inuu yahay. Hadduusan kuu xisaabsanayn, wuu kaa daba imanaya. Aad ha isugu daalinin raaligelinta faraha badan ee saaxiibada ay israaligeliyaan. Nin aan wax uu kuu sheegaya aanan jirin inuu maanta dhan waqtigaada kaa lumiyo oo telefoon intuu kuu soo diro inaad la qaxwayso ood meel heble la fadhiisato oo aad maanta dhan isla fadhidaan, in uu qof noocaas oo kale ah yuusan waqtiga kaa lumin. Waan dareemi karaa saaxiibada qaar, saaxiibo waxaa ku jira maanta dhan waqtigaada inay qaataan raba, inay shaqo kaa dhigtaan raba. Dhalinyaradu markii la yahay waxaa badan islugoynta, in la islu gooyo. Waxaa jira dad waktigooda wax micnaha agtooda aan ka lahayn waktiga, oo waktiga waxba usan ugu fadhinin. Dadka noocaas oo kaleeta marka waa inay koobnaadaan. Dadka lifekaada ku jira ee noloshaada ku jira ee dadka noocaas oo kale ah waa inay koobnaadaan. Waktigaada waa muhim, waktigaada waa lifekaada, waa adiga noloshaada.
Ma ahan keliya saacado iyo daqiiqado iska maray, iska soconaya, maalin iyo habeen, qorax soo baxaysa, qorax dhacaysa, keliya intaas maa waqtiga. Waqtigu waa adiga weeyaan, adiga lifekaada oo socdo weeyaan, adiga lifekaada oo socdo weeyaan. Aad baan idiin salaamaya.